Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, oo kulan xasaasiya ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa si toosa uga hadlay khilaafka ka dhex jira garaadada beesha Dhulbahante iyo nidaamka huwanta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ka digay in maamulka Puntland iyo xubno ka socda beesha Majeerteen in ay dibindaabiyeyaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool, isaga oo runta u sheegay qaar ka mida garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo dhaqaale kasoo qaatay maamulka Puntland, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan masiirka umadeed ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay isaga baxayaan xubnaha la shaqeynaya nidaamka maamulka Puntland ee uu hogaanka u hayo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo kala shaqeynaya in nidaamkaasi sida ku dhaqsiyaha badan uu gacanta uu ku dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si cad u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka in uu si toosa muddooyinkii u dambeeyaba uu ula shaqeynayo maamulka Puntland, isaga oo tilmaamay in dhaqaalo hoose ay ka qaadanayaan isaga iyo xubno kale oo kamid a garaadada beesha Dhulbahante. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay in gebi ahaanba la fashiliyo qorshaha nidaamka ka jira Laascaanood, waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dhinteen in ka badan 800 oo qof, kuwaasi oo waxyaabaha ay u dhibanayeen ay tahay in magaaladaasi ay noqoto mid nabdoon oo ka caagan dhibaatada. Hase yeeshee Garaad Gala Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyaba uu kulamo la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee beesha Majeerteen, hogaamiyaha beesha waa maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee maamulkaasi. Waxa uu kala hadlayay sidii magaalada Laascaanood ama qeyb ka mida gobolka Sool iyo loo midayn lahaa waqooyiga gobolka Mudug. Maamuladaas ayaana lahayn wax xaduuda marka loo eego, hase yeeshee maamulka Puntland ayaa waxa uu doonayaa in uu ku marin habaabiyo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo doonayay in ay la midoobaan qeyb ka mida gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Maamulka Puntland ayaa waxa uu arkaya arrintaasi caqabad xoogan, waxaana maamulka u muuqanaya haddii qeyb ka mida gobolka Sanaag oo ay degto beesha markaasi Warsangeli haddii lala wareego in maamulkaasi keliya ay kusoo harayaan beesha Majeerteen oo keliya. Arrintaasi oo ay ka duulayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Majeerteen iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ah in garaadada qaarkood dhaqaalo la siiyo si gebi ahaanba looga bedelo mowqifkooda ku wajahan in ay midoobaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Odayaasha dhaqanka ee beesha Majeerteen ayuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in arrintaasi ay ka shaqeynayeen maalmihii u dambeeyey, hase yeeshee waqti xaadirkan ee iyagu ay si weyn uga horyimaadeen. Waxaana Garaad Jaamac ugu xusay in laamaha ammaanka looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga hortagaan qorshahaasi guracan oo la doonayo in lasoo marsiiyo qaar ka mida garaadada beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba garaadada uu isugu yeerayay kulamo, hase yeeshee kulamadaasi laga biyadiiday. Waxa uu sheegay in waxyaabaha looga gol leeyahay arrintaasina ay tahay in garaadada beesha Dhulbahante lakala qaybiyo, khilaaf laga dhex abuuro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si meesha looga saaro arrimaha kala duwan ee ka jira gudaha magaaladaasi. Tallaabooyinada maalmihii u dambeeyey la qaadayay iyo go-aanada ay dhinacyadu soo bandhigayeen ayaa waxa ay ka turjumaysaa in garaadada beesha Dhulbahante markan khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhex jiro, iyada oo ay laba garab u kala jabeen. Garabka uu hogaaminayo Mastargala Dagaalka ayaa ku xiran maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Majeerteen, waxaana ay kala shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa maamulkaasi, islamarkaana loo hoosgeyn lahaa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaana ka hor yimid qorshahaas, waxaana ay sheegeen in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn marka loo eego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay tilmaameen in qorshahaasi uu yahay mid fashilmaya, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba gudaha deegaanadaasi ay ka soconayeen tallaabooyino kala duwan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gebi ahaanba diiday in odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ay yimaadaan magaalada Laascaanood, waxaana garaadka uu sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hoosta ka xariiqay in qorshahaasi uu u muuqdo mid fashilmaya, islamarkaana aan deegaanadaasi sinaba uga suuragelaynin.
Waxa uu tilmaamay garaadka in hay-adaha ammaanka uu kulan la qaadanayo, waxaana uu sheegay haddiiba maamulka Puntland deegaanadaasi la hoosgeynayo in ay dib ugu laabanayaan maamulkii ay horey uga soo baxeen ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in kol hore laga biyadiiday kulamadii u dhexeeyey beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, waxaana uu sheegay kulamadaasi in ay ka socon waayeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano, kaasi oo markasta ku fakaraya in uu horiyo colaada gobolka Sool, islamarkaana uu iska horkeeno beelaha wadadega halkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkii u dambeeyaba uu si hoose ula shaqeynayay maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo garaada ah oo isaga safkiisa ku jira la sheegay in ay dhaqaale xoogan kasoo qaadanayaan maamulkaas odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beeshaasi kasoo jeeda, iyagoo doonaya in gebi ahaanba la marin habaabiyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo qeybo kamida deegaanada gobolka Sool. Hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ka turjumayaa in xiisadii ugu kululeydba haatan ay ka taagan tahay deegaanadaasi, taasi oo u muuqanaysa in dhinacyadu ay madaxa isla galayaan, iyadoo oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka taagneed hadal hayn badan oo ku saabsan deegaanada gobolka Sool iyo khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, kaasi oo gaaray halkii ugu sarreysay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano garaadka nabadda ee gobolka Sool ayaana bidhaamiyey xogaha daahsoon ee ku saabsan khilaafka garaadada kadib markii uu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in tallaabooyinada ka soconaya magaaladaasi ay u muuqanayaan in lagu kala tegayo maamulkii la dhisay hal sano ka hor, waxaana uu sheegay in beel waliba deegaankeeda ay ku koobnaanayso islamarkaana la kala baxayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa ayaa waxa uu muujinayay carada aadka u fog ee ka taagan gudaha magaaladaas, khilaafka u dhexeeya garaadada iyo sida khilaafkooda uu u gaaray meeshii ugu sareysay marka loo eego waqti xaadirkan. Garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa muddooyinkii dambeba socdaal ku marayay qeybo kamida deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in socdaalkooda uu quseeyay la kulanka madaxda Puntland, odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi, iyagoo kala hadlayay wararka ku saabsan deegaanada Puntland iyo sida waqooyiga gobolka Mudug iyo qeybo kamida gobolka Sool ay isugu xiri lahaa. Arrintaasi oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnaha kale ay ka hor yimaadeen ayay ku sheegeen in laba deegaan oo aan xaduud lahayn islamarkaana aan isku dhoweyn aan laisku keeni karin, taasina ay tahay marin habaabin iyo maaweelo ku aadan in la dhuminayo shacabka aragtidooda, islamarkaana la doonayo in gooda dheer la geliyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka jiray. Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka ee nabaday.